Wacan dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaadna ku soo dhowaataan qaybta 83aad ee barnaamijka Raadraac. Raadraac waa taxano raadiyo oo toddobaadla ah oo aan ku soo qaadanno warar, sheekooyin iyo doodo xiise leh oo ku saabsan howlaha, waxqabadka iyo guulaha ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo bulshooyinka ay u adeegaan. Toddobaad kasta waxaan idiin soo gudbinnaa barnaamij cusub, innagoo la hadalnay ciidamada, dowladda iyo bulshada. Waxaad barnaamijka Jimco kasta 3da galabnimo aad ka dhegaysan kartaan Raadiyo Baydhabo, Raadiyo Beledweyne, Raadiyo Galgaduud iyo Raadiyo Kulmiye. Qaybta maanta ee taxanaheenna waxyaabaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararka ugu waaweyn toddobaadka ee arrimaha ciidamada, kuwooda ugu doorka roonna waxa ay yihiin: madaxweynaha Soomaaliya oo wacad ku maray inay sii socon doonaan howlgallada xoraynta ilaa Al-Shabaab laga tirtiro Soomaaliya, maxkamadda ciidanka qalabka sida oo 10 sano oo xabsi ah ku riday horjoogo ka tirsanaa Al-Shabaab, iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qabtay laba la tuhmanayaal ah oo ka dambeeyey weerar loo adeegsaday bamgacmeed. Wararkan iyo qaar kale ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkeenna. Waxyaabaha kale aan idinkugu hayna barnaamijka maanta waxaa ka mid ah doorka culimmada Soomaaliyeed ee ku aadan ka hortagga fikirka Al-Shabaab. Waxaan eegi doonnaa qorshe ay iska kaashanayaan dowladda iyo ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed oo xubno culimo ah ay bulshooyinka ku nool deegaanada la xoreeyey iyo kuwa kaleba ay kaga digayaan fikradaha Al-Shabaab, kuna muujinayaan in fikradaha kooxda aysan wax shaqa ah ku lahayn diinta. Faahfaahin badan oo muhiimadda dadaalka fikirka lagaga soo horjeeda kooxda uu leeyahay ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkeenna. Waxaan ahay Maxamuud Soofaysane oo idinla socodsiinaya barnaamijkan. Dhegaystayaal, waxaan idin xasuusinayaa in marka uu barnaamijkan dhammaado aad soo wici kartaan idaacaddan aad hadda naga dhegaysanaysaan si aad fikirkiinna uga dhiibataan mawduuca laga doodayo. Markanna waa wararka toddobaadka ee barnaamijka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray inuu xoojin doono howlgallada dib u xoreynta dalka ee ka dhanka Al-Shabaab si loogu guulaysto in si buuxda dalka looga saaro kooxda. Isagoo ka hadlayey furitaanka kala fadhiga afraad ee baarlamaanka oo furmay maalintii Sabtida, ayuu madaxweynuhu waxa uu sheegay in sida ku cad tiirarka siyaasadda ee dowladdiisu ay ka go'an tahay in Al-Shabaab oo dhan laga tirtiro Soomaaliya si loogu guulaysto amniga dalka. Waxa uu sheegay in howlgalka ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed guulo waaweyn lagu gaaray, uuna hadda maraya heer dhammaystir ah.
Labada annaga go'aankeeda aan leenahay waa dalka inaan Shabaab ka xorayno. Waa soo bilownay, waa wadnaa inaan xoog isugu geyno, dhammaystirno oon waqtigu ugu dheeraan. Annagay naga go'daa. Cid kastaa rasaasaana la sii karaa, raashinaana la sii karaa, shidaalaana la sii karaa, la talinaana la sii karaa, laakiin wiil dagaalamo oo frontiga taga nalama siin karo. Kuweenna markaan aan aadnayna waan aragnay inayna xorayn karaan. So go'aanka annagaa iskale dalka inaan Shabaabka erino, ka saarna, ka xorayno.
Dhegaystayaal, qaybaha dambe ee barnaamijka waxaad ku maqli doontaan sheeke aan ku eegayna mid ka mida saddexda weji ee uu ka kooban yahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo ah dhinaca fekerka iyo sida uu muhiim u yahay in feker ahaan kooxda looga guulaysto. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa 10 sano oo xabsi ciidana ku xukuntay horjooga ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab oo qaabilsanaa lacagaha baadda ee kooxda ay shacabka ka aruuriso. Xaashi Garaad Cali Caalin oo bishii Julaaya ee sannadkan ay ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ka soo qabteen meel u dhow magaalada Bacaadweyne ee gobolka Mudug, waxa uu ahaa horjoogo sare oo kuwa Al-Shabaab u qaabilsan lacagaha baadda ee Galmudug. Maxkamadda ayaa ku heshay dacwadaha lagu soo oogay oo ay ka mid ahaayeen inuu si sharci darro ah shacabka uga aruurin jiray lacaga iyo xoolo si qasaba looga qaaday, iyo inuu ka mid ahaa koox halis ku ah amniga iyo jiritaanka Soomaaliya. Xukunkiisa waxay cashar u tahay horjoogayaasha kale ee Al-Shabaab iyo sida loogu baahan yahay inay ka waantoobaan dhibaatada ay ku hayaan shacabka, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku xidhay magaalada Muqdisho laba xubnood oo lagu tuumiyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasoo ka dambeeyey weerar loo adeegsaday bamgacmeed oo ka dhacay deegaanka Garisbaaley. Bamgacmeedka ayaa lagu tuuray ciidan ka tirsan kuwa booliis militare ee militariga sida booliiska u tababaran, laakiin ciidanka oo markii qaaday tallaabo ayaa xidhay kooxdii ka dambeysay falkan argagixisanimo, sida uu xaqiijiyey afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Duudishe.
Deegaanka Garas Baalley waxaa babgacmeed lagu tuuray ciidanka xasilinta caasimadda, gaar ahaan ciidanka booliisiya militaar oo amniga caasimadda qayb libaaxla ka qaadanayay. Bambadaas ayaa sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ee weliba ay ku jiraan dad shacab oo goobta ka agdhowaa.
Sidaasoo kaleetana eedaysanayaashii bambadaas soo tuuray ayaa ciidanku gacanta ku soo dhigeen, islamarkaana dadkii dhaawac ahaa gurmad loo sameeyey. Eedaysanayaashii goobta ayaa lagu qabtay, iyagana la tuhunsanayaal maadaama ay yihiin baaristoodaa socoto. Haddii ay ku caddaato inay dadkii falkaas soo geystay ay noqdaan, maxkamadda awoodda u leh ayaa la horgeyn doonaa.
Dhanka kale, toddobaadkan waxay ciidanka booliiska ka hortageen dhowr falle amni darro oo iskugu jiray bambaanooyin iyo miino dhulka la geliyo oo la rabay in laga geysto degmooyinka Dharkeenley, Kaaraan iyo Yaaqshiid. Ciidanka ayaa kordhiyey howlgallada amniga, waxaana askar dheeraada la dhigay baraha gaadiidka lagu baaro iyo xaafadaha dhexdooda si ay amniga u sugaan ulana shaqeeyaan shacabka. Kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa raashin ugu deeqay 400 oo qoys oo ay saameeyeen daadadka ku dhuftay Jubbaland. Qoysaskan oo guryahooda ay ka barakiciyeen daadadka ayay ciidanku raashin ka kooban sonkor, caano, timir, buskudka nafaqaysan iyo bariis ugu qaybiyeen deegaanka Cabdalla Biroole. Guutada 16aad ee Danab oo deeqdan qaybiye ayaa sheegay inay ka jawaabayeen dhibaatada bini'aadamnimo ee ka dhalatay daadadka. Guud ahaan ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan Jubbaland waxay sii wadaan inay u gurmadaan shacabka ay daadadku saameeyeen. Magaalada Afmadow toddobaadkan waxay ciidanka amniga daadgureeyeen qoysas ay daadadku ugu galeen guryahooda. Taliyaha ciidanka amniga ee Afmadow, Gaashaanle Dhexe Mahad Maxamed Islaam, ayaa ka warbixiyey gurmadka ay shacabka u fidiyeen.
Halkan aan dhex taagannahay waa suuqii ganacsiga ee degmada Afmadow. Waxaa ka dhacay fatahaad aad iyo aad macnihii u culus oo dadkii ay barakaceen. Ma aha arrin fudud oo indhaha laga qabsan karo arrinta macnihii Afmadow maanta ka jirta. Saaka waagii intuu beriyey iyo hadda oo casarkii la aadaamahayo, intaa waxay ciidamadu ku jireen inta tabartannada aan awoodnay, wixii aan qaban karray waan qabannay. Dadkii biyo aan aad iyo aad u fara badan baa galay.
Gobollada kale ee dalkana sida Banaadir iyo Hirshabeelle, toddobaadkan waxay ciidanku ka qayb galeen inay caawiyaan shacabka markii ay guryahooda iyo isku socodkiiba ay fatahaaddu saamaysay. Xubin sare oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Cabdiraxmaan Ibraahim wuxuu Al-Shabaab ka tirsanaa muddo 7 sano ah, isagoo kooxda wakiil uga ahaa deegaanada Guulane iyo Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu u sheegay saraakiisha inuu go'aansaday inuu iskaga soo baxo kooxda kadib markii uu arkay heerka ay gaarsiisan tahay guuldarro ay wajahday kooxda iyo inay adag tahay inay sii jirto. Taliya ku-xigeenka guutada 18aad ee ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Mudug ayaa sheegay in fursadda keliya ee u furan xubnaha Al-Shabaab ay tahay inay is soo dhiibaan. Tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada xoreynta bishii Agoosta ee sannadkii 2022, waxaa kordhay xubnaha Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed dalka oo dhan. Ciidanka booliiska Puntland ayaa ka sameeyey magaalada Garowe howlgal roonda amni sugid ah si kor loogu qaaday dadaalka lagu xaqiijinaya amniga magaalada, xilli ay jireen toddobaadyadan cabsi laga qabo isku dhacyo la xiriira muranka doorashada. Ciidanka ayaa waddooyinka iyo xaafadaha magaalada roonda ka sameeyey. Waxay intii ay roondadu socotay baareen gaadiidka si ay u hubiyaan inaysan saarnayn wax hub sharci darro ah. Booliiska ayaa weydiistay shacabka inay kala shaqeeyaan amniga una soo gudbiyaan haddii ay arkaan dhaqdhaqaaq amni darro. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Sarreeye Guuta Muumin Cabdi Shir, ayaa sheegay in booliisku diyaar u yahay inay ka hortagaan rabshad kasta oo ka dhalata khilaafka doorashada oo ay isku hayaan madaxweynaha Puntland iyo xisbiyada mucaaradka. Waxaad dhegaysateen wararkii toddobaadka ee barnaamijka Raadraac. Iyadoo howlgallada militari ee ka dhanka Al-Shabaab ay ka socdaan dalka, waxyaabaha saldhigga u ah howlgalka waxaa ka mid ah in fikir ahaan Al-Shabaab lagula dagaalamo. Si arrintaasi loo hirgeliyo, dhowaantan waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed hirgeliyeen culamaa udiin qaarkood ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaalin muhiima ka qaata in fikirka ku dhisan qarbudaadda iyo rabshadaha ee Al-Shabaab laga soo horjeesto. Dadaalada culimadan waxaa laga sameeyey deegaano ay ka mid yihiin kuwii dhowaan la xoreeyey. Waxaad goordhow maqli doontaan sheeko aan arrintan idinkaga diyaarinay. Waxaanse ka horraysiinayaa xubinta aragtida dadweynaha oo toddobaadkan idinkaga imaanaysa magaalada Muqdisho. Waxaan waddooyinka kula kulannay qaar ka mida shacabka oo aan weydiinay su-aasha toddobaadkan ee barnaamijka oo ah: culamaa udiinka gacan ma ka geysan karaan in lagu guulaysto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab? Aan dhegaysanno jawaabaha ay bixiyeen.
Magacayga waa Maxamuud Guuleed waaye, waxaana joogaa Muqdisho. Fikirkayga haddaa ka dhiibto, way ka geysan karaan gacan weyn fikirkan xag jirka la dagaalankiisa wadaadada, sababtoo waxay samayn karaan meelihii dagaalada ka dhaceen oo kale haddii ay tagaan oo wacyigelin ay sameeyaan oo shabaabkan kasoo horjeestaan oo fikradiisa dadkii dhowr iyo tobanka sano ku jiray ay rabaan in ay ka dhaqaan. Muhiimadda u weyna waxay tahay inay meesha tagaan xagjirka ay ku dagaaltameen dhowr iyo tobanka sano ay haysteen, sababtoo dad waxaa ku nool fikirkooda haysto, welina fikirkooda ku taagan. Marka muhiim waxa ay dadka inay tagaan oo wacyigelin ay u sameeyaan oo fikirkaas xagjirnimada ay ka dhaqaana muhiim ah.
Saare Axmed Ciisa lidhahaa, joogta magaalada Muqdisho. Ma ka geensan karaan, yacni kuwa inta joogana inay furun tagaan yacni ma rabaan. Kuwa maqanna dad waxaa waaye nabad haysto, alxamdulilah, barwaaqo ku jiro, meeshaan maba u baahna oo furun iyo dadka dhammaanaya waxba ma ka gelin. Sidaas daraaddeed hadda dagaalada waxay ka socdaan furimaha. Nin maanta nabad haystana inuu soo baxo furin imaado, yacni dagaal ma soo aadaayo, ma fahanteen? Marka Ilaahay dalkeena nabad ha nooga dhigo, mana ka qaybgeli karaan dagaalka.
Magacaygu waa Mustafa Baarlagaay, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Culummada Soomaaliyeed dagaalkan soconay gacan weyn ayay ka geysan karaan, because culummadu waa indhaha shacabka ama indhaha ummadda muslimiinta guud ahaan. Dagaalkan hadda dowladda marka ay kula jirto nimankan Shabaab, horta waa dagaal marka howshan soconaysa hadda kaalin lixaad leh ay ka qaadanayaan. Marka kaalin way ka qaadan karaan adhehe. Marka culummada arrinka haddii usoo jeestaan, waxaa hubaa howshu inay 100% noqonayso insha Allahu tacaala.
Magacayga waa Sacdiye Maxamed Khayre oo ku nool magaalada Muqdisho. Fikirkayga haddii aan ka dhiibto, Al-Shabaab in laga guuleysto gacan way ka geysan karaan culummada. Culummada waa muhiimadda koowaad ee lagula diriiri karo Shabaab, waayo ummadda waxay ku khaldaan Shabaabka waa diinta. Haddii diinta lagala diriro oo bulshada iyo meelaha laga saaray wacyigelin culumo la geeyo, gacan weyn ka geysan karaan culummada. Ciidankana in mar walba loo sheego oo la xasuusiyo dagaalkan inay sii wadaan oo dalka ka saaraan Shabaabka.
Xubinta aragtida dadweynaha ayay taasi ahayd. Weli waxaad dhegaysanaysaan qaybta 83aad ee taxanayaasha Raadraac. Markanna waxaan dhegaysanaynaa sheekada ku saabsan dadaalka culimmada Soomaaliyeed ee ay ku jiraan xubno ka mida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo looga hortegayo fekerka Al-Shabaab, taasoo qayb ka ah dhowrka weji ee uu ka kooban yahay dagaalka ka dhanka ah kooxda.
Markii bishii Agost ee sanadkii hore uu si rasmi ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dhawaaqay in dalka uu ka bilowday howlgal saf ballaaran ah oo Al-Shabaab looga saarayo Soomaaliya oo dhan, waxyaabaha uu sida weyn madaxweynaha u xusay waxaa ka mid ah in dagaalku uu ka kooban yahay saddex weji oo kale ah: milatari ahaan kooxda lagula dagaalamo, dhaqaale iyo fikir ahaan. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in saddexdan oo isbiirsada oo lagu guulaysto kooxda ay horseedayso in gobollada gacanta Al-Shabaab ku jira in la xoreeyo. Mar uu madaxweynaha ka hadlayay qorshaha saddexda weji ka kooban ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa kalsooni badan inay qabaan. Waa sheegnay meel dhexe oo lagu hakadoo la istaagaayo ma jirto. Shabaab iyo inta ka soo harto Shabaab la diriraysaan nahay. Kii af kula dirira, kii sugaan kula dirira, kii dhaqaala kula dirira oo ka joojiya dhaqaalaha muxuu ahaye dowladda iyo ciidamada muxuu ahaye halgan ku jirana kaalmeeya, kii maxaanku idhahdaye macluumaad iyo information uu Shabaabka og yahay, iyo Shabaab kalkaaliyaha. Shabaabka keliya maaha dhibka, waa Shabaab kalkaaliyaha oo aan waxba ka duwanayn asigana mabda'a khawaarijta ay ku midaysan yihiin intaba. Dadka Soomaaliyeed waa ku celinaynaa, waa ku celinaynaa. Maanta xaaladda Soomaaliya aan ku sugannahay meel dhexe oo la istaago oo laga batac bataceeyo ma taallo. Soomaaliya maanta waa Shabaab iyo nin Shabaab ama gabar Shabaab la diriraysa waay. Wax kale oo meesha yaalla ma laha. Yaan waqti laydinkaga dhuminin shacabka Soomaaliyeed ee sharafta lahow, yaan laydiin beenguurin. Kuwa fulayga noqdana waxaan leeyahay ka soo noqda.
Haddaba, iyadoo howlgallada militari ay sii xoogeysteen wixii ka dambeeyey markii uu madaxweynaha caddeeyey qorshahan, waxaa barbar socday dadaal lagaga hortegay Al-Shabaab dhinaca fikirka, laguna soo bandhigay in fikradaha kooxda aysan shaqo ku lahayn diinta Islaamka. Dadaalkan oo ah mid taageeraya kan howlgalka militari iyo dhaqaalaha waxa uu yimid kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ay diyaariyeen culimaa udiin ilaa iyo 10 gaaraya oo iskugu jira xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda iyo hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Dhismahan xubnahan culimmada waxaa loo arkayey tallaabo xoojinaysa dagaalka fikirka ah. Fikir ahaan in la jibiyo koox ka soo horjeeda dowladda waxa ay leedahay ahmiyad gaar ah, waayo fikirka waa waxa aas-aaska u ah ee qofku uu aaminsan yahay, kuna qasbaya marka horeba in uu wax aamino. Xuseen Isaaq Axmed waa aqoon-yahan. Waxa uu u sheegay barnaamijka in habka ay dowladdu u wajahday dagaalka dhanka fikirka ah uu yahay kii loo baahnaa.
Midda fikirka laga diraya waa inay culimadu ku wajahnaadaan. Haddii la yidhaha fikir ha lagula diriro, fikirka yaa yaqaana? Al-Shabaab baa imaanaysa. Culimaa taqaana soo maa? Waa in culimadii la isu keenaa oo lagu wajahaa culimadii, intii loo sameeyo golo ay ku midaysan yihiin oo nidaam loo sameeyo oo qaybta xagjiriinta la shaqaynaysa iyo qaybta kale la kala sifeeyo, la kala saaro, in nadiif ah oo fikirka la diriraysa la sameeyo, la abuuro. Markaas way hirgelaysaa baan isleeyahay, fikir ahaan waa loola diriraya.
Xuseen waxa uu intaasi ku daray in saddexda weji ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo isbiirsada looga adkaan karo Al-Shabaab.
Runtii khawaarijta Soomaaliya maanta haddii dowladdii qorsho cusub oo kii hore ka bedelan ay la timid oo saddex weji baa lagala dagaalamayaa la yidhi: qaybta ciidanka iyo qaybta maamul maaragtay maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo qaybta fikirka, oo midda ugu khatar badana midda fikirka we. Saddexdaa weji haddii mid weji kasta waddadiisii loogu talagalay la marsiiyo, way ku guulaysanaysaa dowladdu baan is leeyahay. Oo tusaale oo kale haddaan usoo qaadano, haddii dhinaca dhaqaalaha lagala dirirayaa la yidhahdo, dhaqaalaha yaa qaabilsan? Ganacsatadii baa qaabilsan wey. Ganacsatada, dadka suuqyada leh, dadka magaalooyinka jooga, kuwa xoolaha ka ganacsada, kuwa bagaashka iyo ka ganacsada, kuwa maraakiibta iyo degedaha wax kala soo dega, waa inay focuska dowladdu ay saartaa ganacsatadu sidii ay ula dagaalami lahaayeen kooxaha khawaarijta wey. Boontigaas hadduu seego oy tiraahdo dowlad baa la diriraysa, dowladdu ganacsato maaha wey. Ganacsatadu waa baarti ka mida bulshada. Waa inay dagaalka marka dhaqaalaha lagala diriraya waa inuu ganacsatada ku wajahnaado wey. Midda awoodda lagala dagaalamayana waa inay ciidamada iyo amniga lagu wajahaa wey. Saddexdaa weji, saddexdaa baarti oo ka mid ah qaybaha bulshada in ay dowladdu ataagto.
Dalladda culimaa udiinka ee loo diyaariyey xoojinta dagaalka dhinaca fikirka, mas-uuliyadahooda ugu waaweyn waxa ay tahay in ay shacabka uga digaan khatarta Al-Shabaab, marina habaabinta dhallinyarada iyo in fikradaha kooxda aanay wax sal ah ku lahayn diinta Islaamka. Ujeeddada kale ee dadaalka culummada waxa ay tahay in ay xoojiyaan nabadda oo ay ka digaan falalka amni darro noocay doonaanba ha ahaadaane, sida uu leeyahay ku-xigeenka madaxa waaxda ka hortagga fikirka xagjirka ee wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Axmed Cabdulqaadir Maxamuud.
Runtii waa dowr aad iyo aad u muuqda. Culimmadu horta marka u horeyda waxay dhaxleen nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Nebiga hanti lagama dhaxlin, waxaa laga dhaxlay waxaa weeye aqoon iyo cilmi iyo diin baa laga dhaxlay. Culimmadu waxay u taagan yihiin marka in nabaddaas la hormariyo, la qaato. Annaga dalkeenan Soomaaliya gaar ahaan in badan culimmadu waxay ka shaqeeyaan nabadda ayay ka shaqeeyaan, oo qabaa'iladaas dagaalo uga heshiisiiyaan, muxuu ahaa dadka dhibaatada loo geysto oo laga gardaran yahay xaqoodii usoo dhiciyaan, nabadda ayay saas uga shaqeeyaan. Marka waa door runtii aad iyo aad u muuqda.
Qorshaha la dagaalanka fikirka ee Al-Shabaab waxa uu sii xoogeystay markii shirweynaha culimmada Soomaaliyeed ay bishii Janawari ee sanadkan ku yeesheen magaalada Muqdisho ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in ay qayb ka yihiin dadaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxay culummada taageereen howlgallada ciidanka xoogga dalka iyo bahwadaagtooda. Sheekh Axmed Cabdulqaadir Maxamuud ayaa tilmaamay in wasaaraddu iyo ciidanka ay sidoo kale qorshahan ugu tala galeen in shacabku u noqdo wacyigelin si ay u taageeraan howlgallada dalka ka socda.
Marka u horeysa, wasaaradda diinta iyo awqaafta waxay wadataa magac loogu talagalay in ay wakiil uga noqoto madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-isul wasaaraha jamhuuriyadda arrimaha diinta, inay yani uga noqoto muxuu ahaa wakiil ayaa magacaasa saas loogu sameeyey. Sidaa daraaddeed marka waxay u taagan tahay mar walba ilaalinta fahamka saxda ah ee diineed ayay u taagan tahay, oo ay ugu talagashay in halkaa laga wacyigeliyo oo dadka waxaa weye Soomaaliya lagu booriyo halganka dalka ka socda iyo jihaadka dalka ka socda, in lagu booriyo oo lagu dhiirigeliyo.
Wasaaradda marka dowrkeedii, dowrkii waxaa weeye oo ahaa kicinta bulshada oo iyo isku ururinta culimada, iyo dowrkii kaloo ahaa waxaa weye wacyigelinta ciidamada.
Culimmadan waxa ay ka digayaan in dhaqamada Al-Shabaab aysan wax shaqo ah ku lahayn diinta Islaamka, ayna ka soo horjeedaan dhammaan wax kasta oo ay diintu farayso, sida uu leeyahay Xidigle Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud oo ah sheekh ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kana mid ah xubnaha culimaa udiinka ee qaabilsan ka hortagga fikirka Al-Shabaab.
Doorka ay ka qayb qaadan karaan ayaa ah inay bulshada Soomaaliyeed oo magacaas lagu khaldaayo inay uga digaan, wixii khaldan ay farta ku fiiqaan, in bulshada la xasuusiyo inaysan Soomaalida qaraxyada iyo dhibaatooyinka ku sameeyeen oo kale aysan iloobin oo mar walba xasuustaan. Culummada Soomaaliyeedna in xaqa u taagan yihiin, munkarkay ka digayaan. Doorka ugu muhiimsan ee culummada ay ka qayb qaadan karaan waa kaas. Diinteena Islaamka waxay noo sheegaysaa in gabar loo cadaabay yaanyuur ay cadaabta darteed in loo cadaabay ayay diinteena sheegaysaa. Halka Shabaab ay qof Soomaaliya oo muslima inuu dilo oo si kale wax u sameeya ay u sahlan tahay. Diinteena Islaamka khawaarijta aad ay ugu digtay, axaadiis badan ayaa nabigeena noogu digay caleyhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale dhiigga muslimka oo si sahla loo daadiyana dhibaatada ay leedahay fii suurati Nisaa, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha. Aayaddaas ayaa si qoto dheer uga hadlaysay aayaad kale.
Sheekh Abuukar iyo culimmada xubnaha ah ee ka qayb qaadanaya dagaalkan waxa ay booqdeen furimaha hore iyo deegaanadii dhowaan la xoreeyey, halkaasi oo ay kula soo hadleen shacabka xoroobay ee muddada dheer ku hoos noolaa maamulka Al-Shabaab. Waxa ay kormeeradooda diiradda ku saareen in bulshooyinka la tuso nabadda, dowladnimada iyo in ay iska diidaan fikirka Al-Shabaab ay u sheegeen. Xidigle Macalin Abshir Axmed isna waa sheekh ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kana mid ah culimmadan. Waxa uu Raadraaca uga warramay waxyaabaha ay ku soo arkeen deegaanada la xoreeyey.
Furmaha hore oon booqannay, waxaan ku booqannay shacabkeenna sharafta badan oo naftooda iyo cirdigoogii lagu xadgudbay, nimankan diinta Islaamka sheeganaya haddana dhaqankooga uu ka fog yahay ay ku dhibaateeyeen deegaanada laga xoreeyaan booqannay. Waxaan kala kulannay dad aad u tabaalaysan, hantidoodii ay nimanka khawaarijta ay dhaceen, cirdigoogii lagu xadgudbay, kufsi badan iyo dhibaatooyin badan loo geystay deegaanadaas. Marka waxaan ku aragnay amaan kala kulannay wax xanuun badan waaye. Sidoo kale culummadii iyo dadkii awqaashaha nagu soo dhoweeyey waxayna tuseen deegaano masaajidiina laga xiray oo laga burburiyey, dugsi qur-aankii laga burburiyey, dad deegaanka u dhashay oo hantidoodii ay ama ay horgubeen amay ka qaateen ee daruufahay u geysteen darteed la waashaan sidoo kale nala hor keenay.
Waxay deegaanada la xoreeyey culimmada kula kulmeen bulshada qaybaheeda kala duwan, sida dhallinyarada, odayaasha dhaqanka iyo haweenka, iyaga oo kala hadlaya sida loogu midoobi karo in Al-Shabaab laga soo horjeesto fikir ahaan, sida uu sharaxayo Xidigle Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud.
Marka furumaha markaan tagno way ka duwan tahay magaalada, sababtoo ah marna haweenka la kulanaa doorkooda iyo waxa ay ka mudan yihiin amniga iyo kabeensheegidda shareecada Islaamka sida uga isaga ilaali lahaayeen, sida diinta iyo dowladnimo garab istaagi lahayn kala hadalnaa. Mar waxaan kala hadalnaa dhalinyarada, mar waxaan la kulanaa odayaasha dhaqanka, mar waxaan la kulanaa culamaa udiinka. Aan u sheegnaa inay xaqa ku dhintaan, aysan marnaba aysan ka cabsan khawaarijta. Dadka Soomaalida waa dad Islaam ah oo diinta jecel. Haddii aadan sifo si diineed aadan uga hadlin fikirka ay ku jiraan khawaarijta ama ay ka dhaadhicinayaan, ayay run aaminayaan inay diinta Islaamka ay tahay diin nabadgelyo ah oo ku dhisan in lays ixtiraamo, in si wadajir ah wax loo wada raadsado, inaan qof shakhsiya uusan go'aan ka gaari karin masiir ummadeed ama mid diineed. In bulshada loo sheego si diiniina loogu sheego waxay sahlaysaa in khawaarijta Al-Shabaab fikirka ay wadaan ay ummadda ay ka hor imaato, ay ka hor imaadaan, ogaadaanna waxa ay sheegaan inay baadil tahay. Laakiin haddaadan si diineed aadan ugu sheegin, waxay aaminayaan waxay ay wadaan Shabaab inay sax tahay.
Xidigle Macalin Abshir Axmed isna waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab ay ka been sheegeen diinta, falalka ay sameeyaan aysan marnaba shaqo ku lahayn diinta.
Nimankaanu sideedaba waxa ay ku soo gambadaan waa hadmudiin basmudiin, diintay wadaan, diintayna ku burburinayaan ummaddaas, diinay u sheegayaan, axaadiisow soo qaadanaa, haddana wuxuu ku fulinaa dad islaama oo 100% muslina oo masaajidda ka buuxa oo salaada oogaya, sekada bixiya oo sooma oo salaada axkaamu Islaam Iimaan soo buuxiyey, shuruudihii soo buuxiyey. Marka nimankan diinta ay wadaan ama diinta ay sheeganayaan maba dhaafsanaba, curcuraha ma dhaafsana. Waa wax dee ayagu ay ummadda ku baadaan, laakiin wax ay ku dhaqmaan maaha.
Dadaalada culimaa udiinka ee lagu kaabayo howlgallada socdaa waxaa laga dareemayaa dalka oo dhan. Waxay culimmada ka soo muuqdeen dhowr madal oo muhiim ah, iyaga oo bulshada u sheegay sida ay muhiim u tahay in fikradaha Al-Shabaab laga hor yimaado. Sheekh Axmed Cabdulqaadir ayaa qaba in dadweynaha ay kula kulmeen deegaanadii la xoreeyey iyo wacyigelinta ay u fidiyeen ay bilow u ahayd in bulshooyinka laga leexiyo fikradihii Al-Shabaab ay dadka uga sheekayn jireen muddadii ay haysteen.
Meelaha la xoreeyey oo cadowga laga xoreeyey markaan tagnay, runtii dadku waxay inta badan aaminsan yihiin afkaartooda. Dad waa jiraan qalbiga ka naceb, laakiin afkaar ahaan aan aad uga fogfogeen, oo waxaa weeye ilaan waxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, qofka bii'ada uu ku nool yahay way saameysaa. Bii'ada marka ay ku noolaayeen oo bii'aha dadka lagu gaalaysiinayo oo dadka lagu dilayo oo dadka sharafkooda loogu xadgudbayo, ay ayagana xoogaa wax un ka soo gaargaaray. Marka waxay u baahan tahay halkaasi in aad iyo aad waxaa wax badan looga qabto. Lakiin annaga markaan tagnay, wacyigelinta aan ka sameynay runtii dadka wacyigelin waxay dhiig joojin ay ahayd keliya.
Durbaba waxaa muuqda ifafaalo wanaagsan oo muujinaya in dadaalka dhinaca fikirka ah ee lagu diidan yahay fikirka Al-Shabaab uu miro dhalayo. Mid ka mid ah waxyaabaha dadaalkan laga filayo waxaa ka mid ah in uu joojiyo marin habaabinta dhallinyarada lagu qaldo in ay kooxda ku biirto, islamarkaasina uu dhiirogeliyo in kuwo badan ay ka soo baxaan. Sheekh Cabduqaadir Cali Macalin oo xubin ka ah culimmada ayaa sheegay in dadaalkooda uu beddelayo in ay dad badan ka hor yimaadaan fikradaha Al-Shabaab, qaataanna dowladnimada.
Walwiinga bedelo korte, may bedelo korte. Kow, may bedelaase ani shalay nimanka horta sax dadki saxan maleeyay ha ku nagadan oo diinta saliimka ee lahangnagada, dhaqanka saliimka ee lahangnagada, dowladnimada saliimka ee lahangnagada. Nimankaas may aaminsan yihiin ani wadan xuduudan lahayn Soomaaliya wala erhaw ma jiraan. Maana bulsho Soomaaliyeed, wadan Soomaaliyeed wala erhaw ma jiraan. Ilaa washto alanka ina dareere maarne as qaacidadii leeyahay ma eta alhadmu thumma albina. Alhadmu marka horta waa in la burburiyaa, walwal dhulka la dhakaa. Saas darteed may dareemase bulshada haddii fikirka lax ku nagad, fikirka xun oo maana ummatiyo kafaafiyan, haddii fahman may lahanjihi sidee dowladnimo lahanjihi sidee horumara lahanjihi sidee mayb waa yani walbarasho ummata galaayan, ummata mayb waa isbadbaadisa galaayan.
Golaha culimada waxa ay la dagaalanka fikirka Al-Shabaab sidoo kale ka dhex wadaan in ay ciidanka amniga ku dhiirigeliyaan waajibaadka ay ku sugayaan amniga, kuna bogaadiyeen in ay hayaan shaqo qaran oo Soomaaliya u horseedaysa amni buuxa. Xubnaha culimmada waxa ay filayaan in bulshooyin badan ay indhaha u furto dadaalka ay wadaan ee dhinaca fikirka. Waa kan mar kale Sheekh Cabdulqaadir Cali Macalin.
Waagii hore may dareemase qofka hataa markiisu uniso hadalka wejishay qarsada jari maanaha. Hata may dareemase ani banaanka laha surmay mudaaharaad nimankii area ilaleeya maarne banaanka la surinye, qof walbana diyaaran ay inisu maarne taas maka koyna min faraag maka koyna, may ka koyta juhdi libi oo dowladda biidi oo culamada Soomaaliyeed biyan, bulshada Soomaaliyeed si guud aqoonyahanka biyan, yani qof walba maqaamkiisku ka aadanayo isu bi. May dareemase yani ani geeka maarne qof walba laxa sheega. Hataa may dareemase ogda arrinti ku dhiidi maarne ani oo anta maarne habadma ku tuurasan islaanti araasay maarne gurisha laka dhaawaca jari, dadna ka dhamada jaren. Arrintaasna ku koyna maarne ilaa maarne buraariga ku koy. May dareemase bulshada Soomaaliyeed inay ka buraarigan halastana mantan ley lan walba ma insuurinya geeka maarne in isku furaya diyaaranay yani furumo seedan un ciidamada an seedan. May dareemane maarne un naftayno masarane inun xangnagane mararka qaarkood yo iyadanka madaas meel rooga la roogno mararka qaarkood naftayna yaa yaxni diyaas.
Si kastaba ha ahaatee, sii socoshada dadaalka culimmada waxa ay fursad badan siin doontaa in qorshaha dowladda iyo ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab guul buuxda laga gaaro mustaqbalka dhow.
Waa hagaag. Raadraac waxa uu mar kasta idiin soo gudbinayaa dadaalada ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed, noocay doonaan ha ahaadaane, ee ku wajahan gaarista nabad iyo amni buuxa. Guud ahaan waxaa intaas ku dhan qaybtii 83aad ee taxanayaasha Raadraac. Ha hilmaamin dhegaysta inaad ka qayb gasho wicitaanka tooska ee barnaamijka oo soo gelaya hadda, Adigoo soo wici kara idaacadda aad hadda naga dhegaysanayso. Waxaad kaloo barnaamij kaga qaybgeli kartaan nambarka gaaban ee bilaashka ah, idinkoo ka soo jawaabaya su-aasha toddobaadka oo ah: culamaa udiinka gacan ma ka geysan karaan in lagu guulaysto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab? Fadlan noo soo dir jawaabtaada adigoo soo qoraya hal oo ahaa iyo laba oo ah maya, soona raacinaya sababta, kuna soo dir nambarka 2236. Nagu soo biir toddobaadka dambe xilligan oo kale. Waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo sheekooyin gaar ah. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan anigoo Maxamuud Soofaysanaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qaybta aragtida dadweynaha, qaybta cusub ee barnaamijka Raadraac. Waxaa maalin waliba oo Jimcaha barnaamijka Raadraac ka dhagaysan kartaa saacaddu markay tahay 3da galabnimo. Su-aasha toddobaadka ee maanta barnaamijka aan ku eegi doono waxay u dhacaysaa: culimo udiinku gacan ka geysan karaan in lagu guulaysto dagaalka dhanka Al-Shabaab? Dhegeysta, waxaad si toosa noogu soo wici kartaa lambarka gaaban 2128, wicida bilaashka mebri 714 12 12, si lamida fariin qoraal noogu soo dir 7142727. Sidoo kale waxaad fariimihiina jawaabihiina waxaad ka qayb qaadan kartaa lambarka gaaban 2236. Waxaad kusoo jawaabi kartaa lambar 1 u taagan haa, lambar 2 u taagan maya. Fariintaad ku dirto waa bilaasha, wax lacaga lagaama jiran doo. Dhegeyste, waxaa xusud naga mudan qodobka su-aasha toddobaadkan ee maanta barnaamijka aan ku eegi doono waxuu noqonayaa: culimudiinku gacan ka geysan karaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka? Dhowr dhegeysta ayaa durbadiiba qadka ku jira oo doonaya barnaamijka inay qayb ka qaataan. Aan fursadda siiya dhegeystaha ugu horeeya ee dhanka qadka barnaamijka. Halow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magacayo, xaafadaad ku sugan tahay?
Hadda waay waa Asiya oo joogto degmada Mutuwa.
Matabaanaad ku sugan tahay, galab wanaagsan aan kuleeyahay. Soo dhawo barnaamijku aad dhegeysanaysay, aragtidaada, culimudiinku gacan ma ka geysan karaan in lagu guuleysto dagaalka dalka ka socda ee ka dhanka Al-Shabaab?
Culmudiinku waa ku geysan karaan aan isleeyahay, haddii ay culmudiinku culmo ayagoo aan khilaafsaneen ay yihiin. Hadda maandhooda inkastoo Facebook aan ku arkayo sheekh dhaha meel dastuura dalkan lagu xukumaayo, qawaarish meel ma joogto oo moodid inuu Shabaabka lagu soo dhisaa. Marka culummada qayb waa ka qaadan karaan. Anaka culimada dadka indhahooda, haddii culimada saas yeela dadka dhan isku raacaan, waa iyagoo isla keligiis weliba inay iska celinayaan Shabaab.
Haye, culummada markii loo fiiriyo ayaga waxay ka adig ku ay badanaa ka hadlaan waa dhanka diinta. Diinta marka haddii ay ka hadlaan oo ay dadka baraarujiyaan, ma isleedahay qayb weyn ay ka qaadan karaan in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab?
Haa, aad iyo aad. Diinta anaka diintaan ku dhalanay, ku dhaqanay, wixii diinta naga dheereedan inaan ka dheeranaan diyaar u nahay, wixii nagu soo dhaweydan inaan qaadanaan diyaar u nahay. Soo maa dad muslim 100% muslimaana soo maa. Culimadeena wixii aynu dhahan ka dheeraadana waa ka dheeraanaa, wixii aynu dhahan qaatana waa qaadanaa. Marka Shabaab wuxuu yahay haddii ay noo caddeeyaan dagaalkiisu wuxuu yahay noo caddeeyaan, shaka uusan ku jirin, iyagaa culimada iyo qalabkaa la qaadanaa. Laakiin culimada qaar waxay leeyihiin dowladdan ayadana sidoo dastuur isku qabtay. War culimada culimadiyaa iskhilaafsan, culimada hadday isoo raaceen waxaan ku leeyahay Shabaab dagaalkiisu warsi ma lahaadeen.
Barnaamijka Raadraac waad dhegaysataan filayaa. Maxaa ka mid a waxyaabaha aad ugu jeclaatay barnaamijka Raadraac?
Barnaamijka Raadraac waxaan waxyaabaha aan u jeclahay markay soo galo waxaa waaye ciidamada iyo horumarinta ay sameeyaan iyo meelaha Shabaab laga xoreeyey, ciidamada ay joogaan, ciidamada booliska.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaaga mahad celinayaa. Weli barnaamijka Tubta Nabadda, barnaamijka Raadraac ee warbaahinta Galgaduud ayaad dhegaysanaysaan dhegaystayaal, baahintiisa 83aad. Culmoodiinku gacan ma ka geysan karaan in lagu guulaysto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab? Dhegeyste, sawac 2128, wicida bilaashkaasi lamida fariin qoraal gaaban furo 7142727. Dhegeyste, waxaa xusud naga mudan in fariimihiina iyo jawaabihiina aad ku diri kartaan lambarka gaaban ee 2236, adigoo ku jawaabaya lambar 1 u taagan haa, lambar 2 u taagan maya. Fariinta aad ku dirtaa lambarka waa bilaash oo wax lacaga lagama jaran doono. Dhegeyste, dhegeystaha ugu horeeya barnaamijka fariimaha asxaabta, dhegeystahan haddii aan jaleeco, wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu Maxamed Yara Daryeel, Gurceel ku sugan. Qodobka miiska saara fikirka haddii aan ka dhiibto, Culumudiinku gacan weyn ka geysan karana ayuu yidhi dagaalka dhanka Al-Shabaab, wax walibana iyaga ayaa kala furfuri kara oo kala xiri kara. Sababta wuxuu yidhi culummadu awoodda ugu badan ay leeyihiin waa inay diinta dhanka wax uga hadlaan. Wuxuu yidhi annaga bulshada Soomaaliyeed haddii aan nahana 20% waxaan nahay dad islaana, waxaa loo baahan yahay in aan culummadu ay qayb weyn ka qaataan dagaalka af iyo adinba. Sidoo kale wuxuu yidhi waa inay dhiirigelin u sameeyaan bulshada ku dhaqan deegaanada, wuxuu yidhi haatan lagu xoriyay Al-Shabaab, ay bulshadaasi u faafiyaan diinta, maadaama meelaha Shabaab ay ku sugnaayeen mabda' fikir qaldan lagu faafinayo. Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay. Asxaabta barnaamijka fariimaha haddii aan sii wada, asalaamu calaykum. Xaawkiin ku sugan Daryeel degmada Guriceel ayay leedahay. Qodobka miiska saaran galabta fikirkayga haddii aan ka dhiibto, haa ayay tiri, sababtoo ah culimadiinku waxay tiri qayb weyn ay ka qaadan karaan in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab, sababtoo waxay tiri culimmadu iyaga ayaa maanta dalka hoggaan u ah markii madaxda laga soo taga, ayay tiri, ilaan maadaama ummadda Soomaaliyeed ay yihiin dad wada islaan ah, waxay tiri waxa lagu dhaqmana diinta Islaamka iyo shareecada iyo kutubta Ilaahay ay yihiin. Culummadu waxay tiri diinta iyaga ayaa gacanta ku haya. Waxay tiri fikirka qaldan ee Shabaab iyo waxa xunka ay dadka kula dhaqmayaan Al-Shabaab ayaa iyaga ayaa dadka ka reebi kara. Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaaga mahad celinayaa. Dhegeystaan xiga ee barnaamijka dhanka qadka kaga qayb qaadanaya fariimaha waan usoo laaban doonaa. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Galab wanaagsanaan kuleeyahay walaal qaaliya, soo dhawo, magacay xaafadaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Maxamed Xalihi, waxaan joogaa Sharaqbeen. Barnaamijka haddaan la soo qabsaday igu celi.
Maxamed Xaliyow, galab wanaagsanaan kuleeyahay, Sharaqbeen aad ku sugan tahay. Qodob galabta miiska inoo saaran, culmudiinku gacan ma ka geysan karaan in lagu guulaysto dagaalka dhanka Al-Shabaab?
Haa, way ka geysan karaan aad u weyn, maxaa yeelay culimadiinku waa indhaha bulshada Soomaaliyeed. Fikir ahaan iyo military ahaan labadaba, fikir ahaan, dhaqaale ahaan intaba way ka geysan karaan. Waxaan isleeyahay haddii ay culimadiinku ka hadlaan oo ay bulshada u sheegaan dhibaatooyinka iyo qarbudaada ay xambaarsan tahay kooxda xagjirka ee Al-Shabaab, waxaan aniga isleeyahay dadka Soomaaliyeed 90% qof afka adinka iyo kala dhigata fikir oo maskaxda ka nacdaba way dhaqaaqayaan. Laakiin markii la fiirsho doorka ay kuleeyihiin iyo doorkii la rabo inay kula heedaan, wax isdaboolaya ma aha. Waa ay ka jiifaan culummadu, culimo udiinku waa ay ka jiifaan, way ka jiifaan, aada weyn uga jiifaan. Haddii meelaha oo laga xoreeyey oo Al-Shabaab oo dhowr ay haysteen, aada weyn waxay ugu baahan tahay in dadka la wacyigeliyo, social media la geliyo, idaacadaha la geliyo, siyaasada waqti kasta oo la tukado laga shido sameecado oo ka hadlaya fikirka, mawduuc ka hadlaya fikirka dagaalanka fikirka argagixisada laga shido, si dadka tabarkoodu ay u baraarugaan oo ay dibna uga noqdaan dhibaatooyinka ay una fahmaan. Maxaa yeelay dadka Al-Shabaab raacsan waxaa kamid a dad dhowr tobankii sano meesha haysan dhashay, dad aan wax garan, markaas dad ayagu ay wax u bilaabeen oo waxbarashada ay u bilaabeen, qaybtuna fikir oo qaldan isaga aaminay. Waxaasoo dhan waxay keeni doontaa in ay ka laabtaan haddii alla awoodda la ogolaan, haddii culamada Soomaaliyeed ay u istaagto, waana meesha la rabo in uuna ku dhamaan karo laguna soo afjari karo inay fikir ah uga qayb qaataan culamadu.
Barnaamijka Raadraac waad dhegaysatay Maxamed Xaliyo, in badan qayb waad ka noqotay. Maxaa ka mid a waxyaabaha aad ku jeclaatay barnaamijka Raadraac?
Barnaamijka Raadraac waxaan ku jeclaaday isbarka ay isbarayaan sistamka dowladnimada iyo ciidamada xoogga dalka, wanaagga ay u qabanayaan bulshadooda, shacabkooda ay u qabanayaan, soo gudbinta uu barnaamijka soo gudbinayo oo uu dadka barayo oo uu sheegayo in ciidamada cidda u taagan ee 24 hours socota inay amnigooda, naftooda iyo maalka difaacda ay tahay, iyo sistamka dowliga oo dadka la baraa, fikirka iyo gudaha iyo wanaagga ay culimada gaarayaan ee la baahinayo. Marka dhowr malo hadda horena waxaan sheegay, saac waa hal maalin waxaa la baahiyaa. Waxaan jeclaan lahay marka si bulshadu ay uga qayb qaadato, fikirkeeda ay uga dhiibato, ugana dhegeysato in waxyaabaha wanaagga ah ee dadka ama dowladnimada baraya ama ciidankooda ku xiraya in la baahiyo maalmo badan oo inta hadda yaa laga badiyo.
Maxamed Xaliya, galab wanaagsanaan kuleeyahay walaal qaaliya, qaabka quruxsan ee barnaamijka qayb ka noqotayna waan kaaga mahad celinayaa. Weli barnaamijka ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Qodobka mar kale haddii aan ku celiyo, Culimaa udiinku gacan ma ka geysan karaan in lagu guuleysto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab? 21 28 si toos u sooc dhegeysta. Waxaa xusid naga mudan in lambarka gaaban ee 2236 aad fariimihiina jawaabina ku diri kartaan. Lambarka u taagan haa, lambar 2 u taagan maya. Fariintu waa bilaasha, wax lacaga lagaama jaran doo. Dhegeystahan dhanka qaadkaalo, asalaamu calaykum. Soo dhow walaalo, magacay xaafadad ku sugan tahay?
Magacayga waa Sacdiyo Soo Gadaala ku sugan walaasha, galab wanaagsan aan kuleeyahay.
Sacdiye, gala wanaagsan kulahay. Soo dhowo barnaamijku aad dhegeysanaysay, aragtidaada hore u gudagal. Culimadiinku gacan ma ka geysan karaan in lagu guuleysto ama ka geysan karaan in lagu guuleysto dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab?
Walaasha, aad aa umahadsantaha horta barnaamijka qurux badan kaaga mahad celinaa. Xaqiiqatan culimada waxaa la dhihi karaa gacanta ugu weyn ay ka geysan karaan yani inay fikirkaas hortagiisa, sababtoo ah fikirka dhan Al-Shabaab waxay ku salaysan yahay ama waxay ku dagaalaan dad ku dhibaateeyaan dhan wuxuu yahay fikir Soomaan ayaga ay wataan. Marka aniga waxaan filayaa way ka hortegi karaan, sababtoo ah wax ayaga fikirka ay macnaha dadka maanta yani ayaga la tahay, ayaga dadka dhaadhiciyaan, yani dadka ay maanta ku wadaan kuwa dagaalamaya ay leeyihin waa xaq, dadka dhiigooda ku banaysay waa fikir. Marka culimada waxaa la dhihi karaa yani fikirkaas inay qayb ka qaataan, yani ay kala hortagaan fikirkaas ay wadaan, fikir lamid ah ama qofkii badanba laba jibaan. Marka waa kaalin ka qaadan karaan aad, waana kaalinta koowaad ay ka qaadan karaa waa la dhihi karaa. Midda kale marka taas wana waxaa leeyahay kaalin ka qaadan karaan. Dadka Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeedna waxay u badan yihiin yani inay wax ka maqlaan culimada. Waxaa dhihi karaa bulshada Soomaaliya maanta 90% yani culimada wax way ka maqlaan oo dadka waxba aad ay culimada u qadariyaan, maanta culimada ay wacyigeliyaan. Hadaa maanta fiirsan waxaa umaleya Soomaaliya iyadoo Al-Shabaab laga dagaalayo, dhib lagula jiro, yani idinka la dagaalamayaan oo yani dadkii adin lagula dagaalama. Waxaa umalaysa maanta dana fikirkii culimada inuu yani sidii hore ka gaaban yahay oo umalaysa in gaabis jiro. Taasna aniga waxaan filaya waxaa sabab u ah yani in culimada aysan ayagiiba midaysnayn oo yani dhexdooda taagtaag ka jiro, oo dhihi karo maanta culimada maba la dhihi karo maanta ka midaysan yihiin. Waxaa la rabaa yani inay sida maanta qoriga Shabaab loogu wato inay culimada codkooda u wataan la rabo, maanta ay u adeegsadaan codkooda u adeegsadaan rabo, bulshada yani ka dhaadhiciyaan, ay tagaan yani deegaanada Shabaab laga kiciyey, laga xoreeyey, iyo kuwa weliba ani sababta maanta maanta deegaanada laga xoreeyey iska dhaaf, kuwa aan laga xoreyn ee Shabaab aysan imana maanta oo u baahan, maadaama laga yaabo inay joogaan dad yani fikirkaas aaminsan, yani aan wax ficilo geysan, laakiin yani Shabaab baa deegaanka ku jooga, yani dhibaateeyaan meel deegaankaada dhib u keenaan. Marka aniga yani Shabaab waxaa waa kaalin weynay ka qaadan karaan culimada inay wacyigeliyaan dadka, u sheegaan, maadaama dadkiina dhihi kara maanta yani waxay taagan inay culimada wax ka maqlaan u badan yihiin. Culimadiina waxa waa dhib ka jiro, ayaga inay sameysanayn aa jirto, yani ayaga dhexdooda dhib ka jiro. Yani maanta culimo Soomaaliyeed oo intaa meel isugu imaato lehe ma badna, yani wax la arkaa ma jiraan ma dhihi karo, laakiin yani waxaan u maleeya kaanta kastariyaan waxaan u arkaa yani kaalintii laga rabay culimada inaysan maanta kasoo muuqanin, yani aysan si fiican uga soo dhalaalin.
Sacdiyo, maxaa ka mid a waxyaabaha aad ka baratay ama aad ku jeclaatay barnaamijka Raadraac?
Walaashii, aad aa umahadsanta. Barnaamijkan yani waxaan ku jeclaaday maanta qof Shabaab kasoo goostay ee Shabaab kasoo tegey inuu yani inta yani ama fikra lagu wada fikra lagu wade, inuu dadka fikirka inta lagu wada yani qaldanaaye markay dowladda u yimaadeen ka sheekeeyey yani meesha dhibka ka jiray, dadka bulshada yani Shabaab yani laga yaabo inay ku beeri lahaayeen dhibka ka jiray ogaanayaan, macnaha ay cashir ka qaadanayaan. Yani dadkii maanta Shabaabka aaminsanaayo oo macnaha maanta de Shabaab ku jiro dowladda ka aaminsanaa inay dowladda qofka u timaada dilayso, yani ay dhibaateynayso, yani wax ogaana iyaguna ina dowladda meesha dhib oolin, in naxariis taalo, waxbarasho taalo, laakiin yani meesha lagu mudanaya inay meeshaas tahay. Yani dadkaas halkaasan aniga horta dadka yani maxaabiista maanta ama loo soo qabtay ama ayaga kasoo goostay dadka marka ugu horeysa yani ayadaa u taageeraa. Sidoo kale guulaha galada oo saas waa taageera ayagana.
Waa mahadsan tahay Sacdiya, sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay waan kaaga mahad celinayaa. Galab wanaagsan ayaan mar kale awood idinka leeyahay. Qodobka dooda galabta miiska idin saaran, mar kale miiska inoo saaran, mar kale haddii aan ku celiyo: culmudiinku gacan ma ka geysan karaa in lagu guulaysto dagaalka dhanka Al-Shabaab? Waagaaga dhegaystayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeynaya qaybta doodeeda ee barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhegaystayaashii sharafta leh ee kasoo qayb gala barnaamijka maanta. Qodobka dooda maanta barnaamijka ku eegayno waxau ahaa: culimudiinku gacan ka geysan karaan in lagu guulaysto dagaalka dhanka Al-Shabaab? Kusoo dira SMS lambarka gaaban ee 2236. Haddii uu ku jawaabay lambar 1 u taagan haa, lambar 2 u taagan maya. Fariintaad kusoo dirta lambarka waa bilaasha, wax lacaga lagama jaran doono. Dhegayste, barnaamijka Raadraac jimcaha dambe saacadan oo kale insha Allah, anigoo Saare Xuseen Quun la socodsiinaya qaybta dooda aheyd barnaamijka dooda aragtida dadweynaha. Tan iyo kulanti dambe mar kale isma dhaafno.